Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka saaxiibkay iyo saaxiibada kale ee wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta kale iyo dhammaan barbaarta gaashaaman, bulshada kale ee reer Muqdisho iyo intana soo dhaweysayba. Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana na soo dhaweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhaweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimkaa wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaaro, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talino waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo marray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashano. Qof waliba qofka kale, dhannu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto, wanaag aan isu filanno. Intaasaan odhan lahaa. Iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay na soo dhaweeyey, intii soo abaabushay, intii kasoo qayb gashada. Wabillahi tawfiq, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.